Abaayoy, horta waxaan ku jiray number one dadkii ugu horreeyay oo Hani ka danqaday markay meeshan ka oynaysa, ma fahmi?
Sax.
Dadkii u cararaan ku jira Hani oo raadiyey. Hani oohinta markay bilaabaysana caruurteeda way haysatay, caruurteeda way haysatay. Hani markay oohinta bilowday, ma fahamtay? Shan caruur ayadoo haysato oo baabuurka ugu xiran yihiin oo qaylinayso, duufkii iyo ilinta isku daraysa, annagana soo gashay Hani. Ilma kama maqnayn markay ooyeysay.
You're right.
Waataan kulli wareernay oo annagoo u jeedno indheheena shana ayadoo social media ka ooyeysa caruurta laga qaatay. Waatay videogii looga qaatayna noo soo duubtay. Ameed cay iyo habaar ula fariisanoo niri caruurtuu ka qaataye, ninkaaba xumaynayo, wuu abuse balaayo, waxay afkeena ka deganaya Soomaaliya oo dhan baa markhaati keena, Ilaahay ha i cafiye. Hani waxay tiri waa u tego, waxaan iri walaalay, waxaan kaa oysiinaya iyo problemkan ku haysta ii qodobee baan iri, waxa kaa maqan ii sheeg. Aniga adduunka cirka haddii ukun lagu sheego inaan ka keeni karaa aaminsanahay, waxa kaa maqan noo sheegaan dhahan. Aniga iyo Saado iyo waa badnayn gabdho Soomaaliyeed oo Ilaahay dartiisa ugu dhiignaxaya ahayn. Hani waa noo timid oo waxay tiri waxaa iga maqan aniga caruurteydii, waxa kaloo iga maqan annagana waxaan isdhahnay qur-aanna saara, dhakhtarna geeya, caruurtana u keena. Har iyo habeen ma seexan jirin, 24 saac sidii ilmaan dhaloo kale. 3 in the morning anoo sariirta ninkayga la jiifa hadday isoo wacda, intaan gaagaatamaa musqusha taleefonka la dhexgeli jiray si aan niyadeeda u dejiyaan, 1 hour iyo 2 hour la sheekaysan jiray. Subaxdiina ayadaan usoo kalihi jiray. Maanta saaxiibaday oo dhan, asxaabteydii oo dhan sankaa uga durayo qasab inay hadday 10 habeenimo intay soo wactanta dhahda halkaasaan jooga in la qaado la geeyo gurigeeda. Hani way iga qarin jirtay habeen dhaaf. Maxamed guriguu la seexan jiray, wuuna u imaan jiray, iskumana xumayna, waa isku fiicnaaya.
Sax.
Habeen kasta wuu soo wacaa, wuu imaadaa, wuu la seexdaa, casho uu keenaa, McDonald's la cunaa, waa laysla baashaalaa, wuuna baxaa. Qof dhib qabay maysan ahayn, laakiin ani waxay isaga ka dhigi jirtay subaxdii markuu ka tago bay ooyi jirta asaga intay u xiisto, annagana waxay nooga dhigi jirtay inay ilmo ka maqan yihiin. Maalin dambe hafiyo bala waan dhahay, ninkii aan raadiyey, waxaan ku yidhi walaalo inaysa is arkina u malayaa aniga eedadan is aqoon yihiin. Waan raadiyo, waa ku ooyey jilbihiis. Waxaan ku yidhi walaalo, gabadhii intaa wacday carruurta soo carruurtaada kaala way noo dhig. Ayadoo shaqo ku jirto wacay, wuxuu yidhi carruurta inaan ku tusaan rabaa. Ayadoo habiya waa ay soo mareen Karmel, waa baxay, dukaankaygiyaan xiray, dahafiya balo gurigiyaan la tegay. Waxaan idhi haye, waa kana hadda maanta carruurtaada waa dhex joogta. Ani dad hadda isugu horeysa umaleeya dad habeenkaas isla seexda inay yihiin. Waxaan ku yidhi walaale macaane, carruurtaada iyo ninkaaga waa la joogtaa, waxaa loo oynaysa ninkii carruurta hadday ahaayeen maanta gacantaan ku haysaa nabaday. Dee qofkaa waa qof xanuunsane, habeenkii maysan seexan oo habeenkii oo dhan wiilkii waa la dagaalaysa, waa soo jeeday waardiye habeenkii oo dhan dagaal, naagtaasaa qabtaa islaanta. Islaan waxaa u shaqaysa adi da'deeda aan ku qiyaasay 60 iyo 70 inta udhexaysa. Waxay leedahay islaanta futo weynay leedahay, Maxamedna waxaasuu leeyahay, way isku macaan yihiin ama iswaseen. Anay weydiinaysaa walaale macaanay ma aqaan. Islaantiiya ku kacda maskiinta ayadoo carruurta cuntada u karinaysa. Wiilka waa seexan waaye. Aroortii bannaankay u baxday, boolisay u wacday. Wiilku wuu naxay, wuxuu yidhi walaal Naciima, haddii boolis laigu yeero every second carruur yaryarna waa hayaa, dowladda iga qaadanaysa, marka gabadhan meesheediisay ugu celin karaa? Waxaan ku yidhi bannaanka isaga soo bixi walaale, haddii ay carruur iyo nin rabin gabadhan oo waxaan daraamadan daraamo ayada u qooshan oo ay iska juus garaysata iyadoo Maraykan joogta out of the blue inay ummadda dhibta hadday tahay iska soo saar. Banaanku isaga soo saaray, say u qaylinaysay oo buuq u waday shaqadeedii ku gashay. Habeen barka iyadoo ooyeysa isoo wacday, haa Maxamed wuusaa i diiday. Been, Maxamed ma diidin gabadhan, wuuna jecel yahay wiilkaas, wiil islaamana waa yaa ku dambaabin ayada waayo fidnada. Kadib shaqaday naga soo wacdo, waxay tiri saana dhibaatadaana ay haysato, saana ay haysato, 150 daraamadee ummadda inay daraamo ku furto. Adiga Maxamed maa rabtaa? Na ani waa la qabaa, Maxamedna ma rabee, maxaa rabtaa hadda? Raayda u baahana. Roodaan wacay, waxaan ku yiri habaryare ride sii, gabar yara habaryar u ah. Rooda hafay tiriyo rideay soo siis. Ridekii markay soo siiso way soo kaxaysay, gurigeeday usoo wadaa, steeringkay kula dhegto. Waxay tiri gurigaygii ma geenaysid, Maxamed gurigiisii laysoo tusay, dhibaatada Maxamed anaa u keenay, adreeskiisa maysa aqoon, aniga madaxaygu adreeskiisa ku tusay. Waa ilaa hala i qaado guriga Maxamed hala i hordhigo, Maxamed baa u tegaya, waa ballansanna. Asagana dabeecaduu yaqaanaaye, ma siigeystaa mise marmar baa naagta ka tustaa ma aqaanay. Si uu joogo message waa kuwa imaanaya usoo diraa markay beriya degto, oo waa waxay isku yaqaaneen oo dadkan waxaa la ii sheegay 7 sano saanay ahayn xaaladooda. Aduu waa soo qaadayo markii Rooda yar cunugta yarayd dhaanjar gashay oo steeringki lagula dhagaan, waxaa yidhi habar gurigeeda hordhig.
Guriga Maxamed hordhig, soo guriga Maxamed marta hordhig, waa la hordhigay. Habeen barkii bay anoo 1 o'clock intaan cisho tukada, sariirteeda iska jifo, seexa isdhahaya, waxaan arkay qol ayadoo saaran. Livekeeda iisoo baxaya notification dhag, hani bay qol saaran. Waa fiiri, mise gurigii mugdi, gurigii Maxamedkii gurigu ka furi waayo, iridiisay taagan tahayo, right bay raadinaysaayo, waxay right ka raadinaysaa social media.